Marka 100 nooc baa ku jira, 1000 nooc baa halkan ku jira.
Waa ubax isaguna. Tuumbooyinkan aan keennay, tuumbooyinkii aan keennay waa adiga adarkayo biyaha waxaa daadinaya qashinkaa galaya. Qashinkii galay awgeed baa ayaa keenaya in ay tuumbadii gudbin weydo. Waana sigis tuumbadaay. Waayo aadaana soo siisay waktigii oo marka hore samaysay. Hay-adda waddaniga ah ee NGO-ga ahee aado iyaa oo marka horena dhistay, iyadu UNHCR bay ka soo qaaday berigii, iyadaa dhistay 2003-diiba, 2005-tii bay ahayd qarqarkiisii dambe. Ilaa muddadaana waa lagu cabay, qoysaskaaba ku noolaa. Intaa imika daadku qaadayna intaasoo qoys baa ka barakacaysa. Waxaa kaloo dhibaato ah haddii ijiina loo isticmaalo ummaddaa ma anfacayaan. Waa in sistamkii hore ee lagu cabayey wixii dhibaato ka dhacday la toosiyaayoo waxqabadkooga qudraddu waxay tegi jirtay ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo Boorame, qudradda halkan laga gooyaa u bixi jirtay. Iminkana beerihii oo dee ingirsan baan maraynaa waqtiga imika jooga. Reerihii halkan oo layey ee beerahan qodanayay qaarkood waxay u huyumeen kuwa beeraha iyaga ijiinada leh ee shidaalka ku caba, imika Ceel Baxoo kale, Xariirad, Habaas, ninba meel buu ku naban yahay maadaama beera yaqaan ahaayeen. Biyahan oo awal ku imanayay lacag la'aanna waa kaad arkaysiin khasaare say u dhacayaan. Marka waxaan ka codsan.
Runtii ujeeddada maanta halkan aan u soconno waxa weeye waa socdaal madaxweynuhu noo soo diray si aanu ugu kuur galno dhibaatooyinkii daadadku ay gaadhsiiyeen iyo roobabku degmada Xariirad iyo degmada Boon oo ka kala tirsan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Runtii dhibaatooyinka daadku ay ku hayaan dhulbeereedku aad iyo aad buu u wen yahay waddanka cidhif ilaa cidhif. Dadka beerleydii waxay ka cabanayaani waa cabashadaa aad maanta aad halkan ku haysaan ee xaqiiqada ah ee runtii markii hore ahayd war la noo sheegay, laakiin maanta aan dul taagannahay dhibaatadu halkay ka jirtay. Waan ogahay Daryadheere inuu yahay dhulbeereed aad iyo aad wax soo saarka ugu sarreeyo. Mar hore markii diiwaangelinta ayaan imid halkan, waan aqaanaa dhulkan oo dhulbeeraleydan. Dhibaatadan haysaana waa taa noo muuqata. Laba jeer ayaan wiiggan iyo wiiggii hore waxaanu la kulanay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah oo qudhoodu dhibta ka taagan meesha. Insha Allah wixii ka dambeeya Axadda soo socota hay-aduhu way idiin imanayaan, way arki doonaan dhibaatooyinka, waad sugaysaan oo waad tusaysaan. Annaguna ka dawlad ahaan waxa weeye wixii aanu ka qabanayno insha Allah waxba kalama hadhayno. Hay-aduhuna way imanayaan, waanu soo diray oo amarkaa waanu siinay. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa dhibtaa meesha ka taagan in aan wax ka qabanno sida ugu dhaqso badan leh. Waxa ugu horreeyaana waxa weeye waa sidii loo jirka qaybtaa jabtay loo kabi lahaa insha Allah, oo ta ugu horreysa waanu ka qabanaynaa, annagaa ballan qaadayna insha Allah. Meeshaan doonaba lacagan uga keenno, waan dhammaynaynaa arrintaa. Waxaana beerleyda ka codsanaynaa waxa weeye daadkaas roobka waynu u baahannahay oo noloshu waa biyo. Dhibaatooyinka daadkuna khasaarooyin fara badan bay keenaan. Ummaddu waxa weeye meesha daadku jeexo inay ka hortagto dhagaxa iyo dacarta iyo geedkaba dhigto, waayo wuu soo buuxsami, wuu iskabi. Haddaynu ku daynoo rabno dhulka inaynu ku noolaanno korkiisa waxna ka intifaacsanno, dhibtii ku dhacaysanaan waxba ka qabanin, waxay noqonaysaa markaa waa laba arrimood oo aan wada socon karayn. Marka aan u soo jeesanno geedkaasi imika cidhifbuu ku yaallaa, haddii dhagaxa lagu tiirin waayo beritoole wuu tegayaa, dooxuna wuu ballaadhanayaa. Waxa weeye in dooxa geerkiisa kolba dhagaxaad ku tiirsaan si biyuhu ay uga leexdaan. Insha Allah dawladdu waa dawladdiinnii, Waxay madaxweynuhu noo soo diray si ummaddiisaas uu mas'uulka ka yahay dhibaatooyinka ka jira aan noo soo ogaano, dabadeedna sidii wax looga qaban lahaa loo galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan ini salaamaynaa insha Allah. Socodkaygu wuu dheeryahay, waxaan rabnaa ilaa maxaa habaasaanu gaadhno, aan ku noqono dabadeeto maxaa ahayd Xaliimaale iyo qaybtaa hoose. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa, ilaahayna hayni gargaaro. Kolleyto hay'addana waad sugaysaan, asbuucan ka tegi maysaan xildhibaan.
Haddii Ilaahay haddii Ilaahay
Hay'aduhu markay imanayaan waad ku soo hogaaminaysaan, waana
Waa laydinla soo hadlaya.
haddii Ilaahay
tusaynaa. Markay soo baxaanna telefoonkana waa niga qaadanaynaa, waa nila soo hadlaynaa insha Allah.
waan kala qaadanaynaa. Waa mahadsan.
Dareeyo dheere.
Bismillah, alxamdulilah. Sidii wasiirku idiin sheegay, socodka iyagu wuxuu ahaa dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii ka da'ay aaggan inaanu xogogaal usoo noqonno oo aanu soo aragno, indhahayaa ku soo aragno, warbixinna aanu dowladda u celinno, ciddii kale waxay naga tari karaysay ama haydaha caalamiga ha ahaatana aynu iyagana aynu hawshaa iyada ah qaybta ay ka qaadan lahaayeen iyo sidaynu ugala qayb qaadan lahaayeen aynu markaa isugu keenno, goobtana aynu keenno. Waxaan maanta halkan runtii annagoo indhahayaa kusoo aragnay culayska iyo dhibaatada jirta intay la eg tahay aanu idinku wareejirna hordhac ahaan aanu hadda gacanta ku siinay siidhar kala duwan oo aanu isleenahay bal inta uu gurmadka kale soo gaadhayo beeralayda wixii cash cropska yaryar ee hoose, sida tamaandhoodii, sidii muxuu ahaa kaarotkii, sidii maxaa dhadayay wixii loo dhigtay xabxabkii, waxyaabihii yaryaraa ee maarata runtii deg degana u baxayey lana xilli ahaana looga faa'iidaysan karayay.
Xabxabkii.
Marka halka kan oo dareedheera ah iyo meesha la yidhaahdo Ceel Baxay iyo Habaas, mid
Ceelbax iyo Xariir.
Iyo Xariirad.
walba waxaan ugu talagalay Xariirad qayb ka mid ah siirarka. Waxaanu doonaya inaad nagala guddoonto, aad nagala wareegtaan haddii Ilahay idmo insha Allahu tacala. Wixii kale waxtara ee ka dambeeyeyna waxaanu rajeynaa si dhaqsaa inay sugaan. Aad bay u mahadsantahay.
Kinaalkan wuxuu ka mid ahaa kuwii beeraha waraabinayay qarkaa shishe. Waa kan halkay u marayeen biyuhu, biyihii iyo waxaa kala hoos maray dhulkii iyo waxaa kala hoos maray kinaalkii, dhulkiibaa hoos u dhacay. So markaa dhibaatooyinka uu keenay weeye roobabkii iyo daadadkii iswatay. Kinaalkiina inuu sida noqdo oo biyihii hoosta sidaa u fuuli lahaa inay imika hoosta ka marayaan. Markaa dhibaatadaasa haysata ummaddii. Ceelashaad aragteene kale halkan ku yaalla, waxaa dhibaatada weyn ceelkii oo shubkii iyo wixiiba isla dumay, waxaase waxaa dul maray daadadkii baa dul maray, macalgeedihii wixii oo dhan way isla baabeen. Waxaana u baahan yihiin dadkaa gurmad deg dega inay ka helaan dowladdooda iyo hay'adaha samafalka ah iyo hay'adaha kale maxalliga ah. Iyay u baahan yihiin dadkaa in deg deg loola soo gaadho. Matooradiina wuu ka qaaday. Maanta xabad matooro ay haystaan dadkaasi ma jiro, xabad matooro ay haystaanna ma jiro. Waxay u baahan yihiin in deg deg loola soo gaadho. Waa 250 qoys oo macal carruurtoodii iyo waxoodii oo ku noolaa noloshan beeraha ku noolaa, maantana ay qaxooti u taagan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo hay'adaha samafalkaba in deg deg loogu soo gulmudo. Aanu ku soo jeegaraynay, waxaanu aragnay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, waxaana na soo diray madaxweynaha si aan u soo eegno bal dhibaatooyinku intay leegyihiin iyo inta ay dadka u geysteen. Waxaa ka badbaaday waa dadkii uun. Daad kale hadduu yimaado imika laga gaadhina macal dadka ayuu qaadaya.
Iyo aasay markaa dooxu beere waxaa jira tan midow qayb kaga dhacay way jirtaa, midow koonaha ka soo bilaabay ilaa koonihii kale uu ka baxayna way jirtaa, oo taasina way jirtaa. Marka waxa weeyaan wixii ceelasha uu galay ee uu dul maray tuumbooyinkiisii uu qaaday, mishiinadii oo ilaa dare quruxsan meel iminka roobkuna wuxuu saameeyey oo daadka ay maray waa 30 kilomitir Margaafato iyo meesha la yidhaaha darka dari quruxsan inta ka baxaysa
Inta khasaar u geystay.
khasaaraha ugu geysta waa inta. Markaa wax xooggii awal markuu meel daad naga soo galo xoogga iyaa laysku geyn jiray, markaabaa geeda lagu xidhi jiray oo dhir lagu xidhi jiray. Laakiin iminka wax naga xoog badan Oo bulshadii ka faa'iidaysanaysay ka xoog bato iyuu noqday. Midda kale waxa weeye beerahan halka daray quruxsan tirakoob badan baa la sameeyey iyo halkay margaafata ka noqotay wasiir, waxa wasiir halkay ka noqotay 800 oo qof baa ka faa'iidaysanaysa dooxaa uun 800 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waxay ugu wada nool yihiin shaksi beerta hadduu ku magacaaban yahay 15 qoys baa la qodanaysay. Waxay u yaaleen run marka loo dhabagalo waxay ahayd maxaan ku dhahaa beeraha midba meel inbuu beeranayaa, midba inbuu beeranayay, midba inbuu beeranayay, midba inbuu beeranayay. Hab iskaashatay uu shaqaysa wada noolaasho waxba looma diiday. Ceelkaa la wada isticmaalayay, siilkay wada isticmaalayeen, see u kala tamarooyin, beertiina waqfi bay iyay u ahayd wixii oo dhani. Markaa dadkii iminka maanta beerahan dhex marina qof wax ka shaqaynaya arki maysaa. Sababtu waxay tahay argagax baa ku dhaco, meel wax kaga hagaagaba uulaya, roobkiina uu daaya. Roobkuna hadduu meel samaysto biyuhu maraan in yare hadday marto wadday ka dhigataayo wadda halaq baa la yidhaahdaayo halkan bay mustaqbalka wada maraan. Ha haddaanan dee xoog badan iyo maxaan ku dhahdaa aan la gelin iyo gurmad aan la gelin. Waa sida
Sidaad la socoto labadan maalmood ugu dambeeyey wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka dibadejinta, sidaad la socotaan maalmahan wasiir waxaynu indhaydhaynaynay oo kormeer ku haynay dhibaatooyinka ay keeneen daadadkii ka da'ay gobolka Awdal, gaar ahaan dooxooyinka Habaas, Xallimaale, Ceel Baxay iyo Darayo Dheere. Waxaad si wanaagsan u arki kartaan beertan waa beer beeran oo aada u dhibaateeyey oo cash cropkii iyo geedweyntiiba ay ku yaalaan amba geedmiroodka. Wixii cash crop ahaa markiiba wuu qaatay. Geedihii xididka lahaa xididkiisii waad arkaysa, intii badneed wuu qaaday, laakiin kan isagaa isfasiraya oo beertii waxay ka koobnayd hadday qalab tahay, hadday midho tahay, geedkana inoo fasiraya. Xididkiisi wakaa, tuumbadii wataa, daadxoortii wataa. Awoodda biyaha halkan maraya ayaa la garan karaa inta ay leegyihiin. Midhihiina waka. Intiisa badan dhulkan aanu maraynaa dhibaatada uu biyuhu u geysteen noocaa iyo nooc lamida wey. Marka waxaad arkaysaa khasaare ballaadhan inay soo gaadheen dadkii beeralayda ahaa ee tabcan jiray halkan. Weliba xilligan waa xilligay goosan jireen oo intii hore dadka meheradaha haysta waxoogaa ganacsiga haysta waxoogaa soo siin jiray. Kabacdi marka iminka intan goostaan ayay dadkii u celin jireen. Maanta dadkiina waxba lama siina iyaga. Sidaad la socoto beeraha marka la doonayo waxaa loo eegaa ciidda, biyaha iyo suuqu intuu jiro. Waxay beer ku tahayna waa ciidda. Meeshu waa doox biyood, biyaheedu aad u dhow yahay. Ceel waxaa la yidhahdaa Xalimaale. Waxay dhammaantii beerihii oo dhan ay daadkani duldhigay ciiddii caddayd oo waad arkaysa. Inta ciiddaa caddi dul taallana wax alle wax laga beeri karaa ma jirto oo beernimadii totally meesha way ka baxday. Waxaanan imika u kuurgelaynaa dhibaatada maxaa ahayde daadadkani geysteen. Waxay iman doona haddii Ilaahay idhaahdo hay'adaha ay dowladdu soo dirtay oo meel walba isdul taagi doona, cabiri doona, qiimayn doona. Arrintaas aynu la socon doona haddii Ilahay idhaahdo.
Ka rujiyeyna waa kuwan intii kale ee dooxana uu qaaday. Marka waa Ilaahay dee gacantiisa. Marka Ilaahayna waan baryaynaa, madaxda iyo wasiirada nala jooga iyo dowladda iyaduna dee dadaalkeeda hagran mayso, way arkaysaa wakaa intii geedi.
Siraayo sacaatul wasiir, waxaan idiin sheegayaa beertaasi waa ka daadku halku ka soo galay. Waad aragtiin liintii oy ku taallo, midhihii oo ku yaallo oo daad xoortiina uu dul dhigay geediha uu dusha ka soo qaaday, xididadii inuu rujiyey waad arkaysiin, oo ceelalna ka dhex qoday. Daadku wuxuu ka mari jiray in inoo jirta ilaa 120 mitir inoo jirta geedaha ka mari jiray daadku. Iminkana waa ka bartankii geedaha ayuu soo maray. Hal geedoo ku nool dee innigaaba arkayaba wax xabad xabadaana taagan maahine. Marka waxa weeyaan anu kolleyto dee indhiinaad ku aragtiin.
Howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka dibudejinta Axmed Cabdi Kaahin iyo la taliyaha wasiirka beeraha Ibraahim Carab Ceelaabe, dhammaan duqaytida iyo dhallinyarada Xaliimaale iyo Boon iyo aagan ku nool, beeraleyda dooxadan Xaliimaale, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee reer Xaliimaale ayna soo dhoweeyeen. Ujeeddada safarkeegu wuxuu ahaa markii ay qayladu ka soo yeedhay beeraleyda gobollada Selel iyo Awdal, oo meelaha ugu khatarta badan leh ee laga soo qayliyana ay tahay Xaliimaale iyo Habaas inta u dhaxaysa dhulka intaa leeg. Waxaanu kormeer ku soo marnay dhulkii madaxweynuha uu noo soo diray oo dhan, oy ugu shishaysa Habaas, ugu galbeedayso, uguna baryayso Xaliimaale. Darayo dheeraan soo marray, waxaanu soo marnay Xariirad, waxaanu soo marnay Aroos Heel, waxaanu soo maray Ceel Baxay. Waxaan la kulannay beeraleydii, waxaan indhahayga ku soo aragnay dhibaatooyinka. Waxaanu ka markhaati kacaynaa dhibaatada ka dhacday Xaliimaale inayna dhibaato tun la mid yahay ayna ka jirin mandiqadan. Meesha kusoo xigtaana waa Habaas. Waxa weeyaan dhulkii beeruhu waxay noqdeen, waxay isku bedeleen doox. Geedweyntii iyo midhihii dadku beeranayeeni daadkay raaceen. Waxaad ka arkaysaan warka aan sheegayno oo dhan sawirradayni aad ka heli doontaan. Ceelashii qaarna way dumeen oo way aasmeen, qaarna waxaa ka buuxa geedihii iyo ciiddii baa ka buuxa. Dhulkan dadku waxa ay anfacsanayeen oo dhani maanta waxba kama hayaan. Waxaa markhaati niiga ah arabikidaa hadda dhashay ama geleydaa dhashay oo dhul lagu qiyaasay ilaa 30 kilomitir isdaba taalla ayaa idinka markhaatiya, oo hadda geerkii saaran dhulkii laga beerayeyna uu isku bedelay dooxa uu isku bedelay. Waa waqtigii waxay la soo wax u soo go'ayeen raashin degdega inay u baahan yihiin gebyan beerahan biyo dhulkan lagu joojiyo, inay shaqo adag u baahan tahay meeshani, inay u baahan tahay hay-aduhu inay committed ku noqdaan, inay meeshan wax ka qabtaan oo iskugu yimaadaan. Madaxweyne, hay-adihii waanu shirinay, Axaddana way shirayaan. Waxaanu amar ku siinay inay tegaan goobaha, ay soo eegaan, iyagu indhahooga ay noogu soo qoraan. Annagu markhaati waxaan ka soo markhaatinana, iyaguna ay soo caddeeyaan ooy hubiyaan waxaan sheegayna wuxuu yahay. Warbixinteediina waanu u gudbinaynaa. Meeshaana in si deg dega dadka loogu gurmado ayaanu codsanaynaa oo annaga naga warbixina. Hadalka intiisa kale waxaan u dhaafayaa Wasiir Cabdirasaaq oo soo xidhi doona insha Allah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxaa lagaga sheekeeyo iyo markaad aragto way kala duwan yihiin, waana kala celiis badan yihiin. Qiimeynta aad siinaysaana way kala duwanaanaysaa. Ilaa iyo doraad galab wixii aanu socodkayagii ku aragnay run ahaantii waa wax aada u weyn. Ama aanu warbixintiinii ka helo oo ragga maanta halkan jooga oo rag waaweyn oo qaarkood 70 jir yihiin ay sheegeen inaanay daadkan iyo dhibaatadan dhacday muddada ay jireen aanu hore halkan uga dhicin, warbixintii ha noqoto, ama marka la eego qaab dhismeedkii dhulka iyo amaaradihiisii hore marka la raaco wixii aanu aragnay ay dhahaygu qiyaasi karayaan ha noqoto. Waxaanu runtii idinla qiraynaa oo idinla xanuunsanaynaa dhibaatada runtii halkan ka jirta marka koowaad oo idinla qaybsanaynaa. Marka labaadna waxaanu runtii madaxweynuhu arrintaa uu noo soo diray ahayd dhulkaa inaanu soo eegno, ka warbixinaynaa oo ka wargeynaynaa inta ay la eg tahay iyo markeeda, iyadana waanu insha Allahu tacala ka warbixin doonaa. Waxaanu iyana ciddii kale aynu la kaashan karno, ama ha ahaato waxaynu dee inagu haysano oo awooddeena ha noqoto, ama ha noqoto ciddii kale aynu la kaashan karra hay'adahana, iyadana waxa aynu maaragtay baynu ka geli doonaa. Midda kale aan laga tegi karin waxa weeyaan idinka laftigiinu inaydan isdhiganin, inaydan ku niyad jabin dhibaatada idin soo gaadho. Qofkii aanu is odhanin meel dambe ood wax ka qabataa ma jirto uusan is odhanin.
Intay doontaba ha ahaatee inaad idinka laftiinni dadaashaan wixii la caymin karayo dhulka ee idinku aad gacanteena ku qabsan karaysaan, intaad idinku iskaa wax qabsan isugu tagtaan aad qaban karaysaan oo ah dhulka haddeerto. Waxaynu soo marray dooxyadu laaga cusub oo ay hadda fureen, oo haddii aan haddeer wax laga qabanin dooxa uu ku daray inta hadhay iyo geed miroodka iyo geedkii kale ee u ahaa protectionka iyo ilaalinta geedaha u ahaa, geedihii waaweynaa ama harka ahaa oo manaafacaad leh, ama gob ha noqdo ama galool ha noqdo ama geed kale ha noqdee ama qurac ha noqdo. Marka inaad idinka laftigiina dadaalka intaa la eg ku dadaashaan, idinku aad sii qaban karaysaan aad sii qabataan. Annaguna insha Allahu tacala waa qaylo geynaynaa oo weliba qaylo dheer baanu geynaynaa haddii Ilahay idmo. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxay doonto awood ha noqotee in si dhaqso ah ciddii naga dambaysay ee gurmad ahayd ama hay'ad ahaydna ay si degdega idinku timaado wiiga gudihiisa. Wixii kale ee waxtar ee la gaari karana insha Allahu tacala idin soo gaara. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waar wax bisil ma leh. Male. Waar waa iska daadinanaa.